Waxaa la sheegay inay Puntland tababartay ciidamo aad u fara badan oo maanta lagu soo bandhigay deegaanka Tukaraq duleedkiisa, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay dagaal ku qaadaan deegaanada kale ee Somaliland, xilli bulshada Soomaaliyeed.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay in madaxda Soomaaliya ay kasoo degi karaan magaalada Hargeysa iyo sababta la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana war ka soo saaray arrintaasi. Dhanka kalena, markii ugu horreysay oo Somaliland ama Hargeysa ay kasoo degaan madaxweyneyaal dal madax bannaan ka socda ayaa noqonaya maalinta berriya, iyadoo loo madlan yahay in ay kasoo qayb galaan madax badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba madax kaleeto oo ka socda caalamka. Aaska abwaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa Somaliland oo mowqafkeedii bedeshay, hal saac ka hor ay soo gelisay baraha bulshada, taasi oo yaab ku noqotay shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Haddaba maxay tahay Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi mowqafka ama sidoo kaleetaba warka ay shaaciyeen hal saac ka hor, kaasi oo baraha bulshada qabsaday islamarkaana ay ka noqdeen 30 daqiiqa kadib? Waana arrinta yaab ka noqotay ee maanta warbaahinta caalamku ay ugu hadal haynta badan ee la hayo ee Soomaalidu ay sida weyn uga sheekaynayaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo u eg inuu ku fashilmay hogaanka iyo sidoo kaleeta qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo xisbiyada mucaaradkana ay sidoo kale ku baaqeen inuu muciinbiday inuu baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 30 sano ay gaar uga taagnayd Somaliland. Isqaqabsi siyaasadeed oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo mudaharaadyadii oo sii socda iyo sidoo kaleeto ismari waan siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka oo sheegay in 13-ka bisha la qabanayo doorashada ay ugu daadan doonaan madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi. Iyo xaaladda Kenya oo cakiran iyo madaxweynihii hore ee xilka ka degaya dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in madaxweynaha hadda la doortay ee natiijadiisa lagu dhawaaqay maalmo ka hor William Ruto inuusan soo geli doonin madaxtooyada, taasi oo uu ku sababeeyey in doorashada aysan ahayn doorasho cadaalada oo uu dhacay. Qodobadaas ayaa kuwa kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Daacad, soo dhow marar.
Waan dhaway, saaxib.
Somaliland waxay ku dhawaaqday madaxda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay imaan karto magaalada Hargeysa oo ay kasoo degi karaan. 30 sanona arrintaasi waa la diidanaa oo shaqsigii magaalada Muqdisho tagaa xabsi ayaa loo taxaabi jiray. Bal xaaladda Somaliland maxaa iska bedelay?
Sidaad og tahayba, Santagow, Somaliland maanta waxaa baxay, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi, oo ahaa shakhsi tiir muhima u ahaa bulshada Soomaaliyeed, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaalida degta Etoobiya iyo kuwa Kenyaba, ahaana qaamuuskii luuqadda afka Soomaaliga iyo suugaanta bulshada Soomaaliyeed. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo bulshaweynta Soomaaliyeedna naxariis waasaca iyo cawad khayr qab Ilaahay ha ugu bedelo. Sidoo kale ehelkiisii iyo abwaaninta Soomaaliyeed baan u tacsiinaya. Intaa marka laga soo tago geerida abwaanka, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta la hadlay sheegayna in aaska abwaanka ay tahay berri casarkii, ayaa wuxu uu sheegay in cid kasta oo Soomaaliyeed oo kasoo qaybgalaysa aaska marxuumka lagu casuumay gudaha Somaliland. Mid ka mid a wariyayaashii kasoo qaybgalay goobtaasi oo wasiirka ku celiyey su-aal ayaa sheegay, weydiiyey, aan idhaahdee, wasiir, haddii dadka imaanhaya Somaliland ay ka mid noqdaan golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland ma u fasaxaysaa mise aqbalaysaa in ay kasoo degaan Somaliland? Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in cid kasta oo maanta kasoo qaybgalaysa aaska marxuumka in ay u fasaxan tahay inay timaado gudaha Somaliland, Somaliland ay kusoo dhoweyneyso gamco furan, sidoo kalena ay cid kasta u fasaxan tahay inay kasoo qayb gasho barnaamijkaasi. Warkaasi kasoo baxay xukuumadda 30 daqiiqo kadib waxaa ku yimid isbeddel weyn oo xooggan oo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba aysan filaynin, dhakafaarna ku noqday, wax lala tacajaba oo qalbiga biniaadamka aan geli karina noqday, kadib markii isla wasiirkii hadalkaasi ka dhawaajiyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandba ay soo saareen war-saxaafadeed, kaasoo lagu sheegay in warkaasi uu yahay marin habaabin, been iyo waxaan waxba ka jirin, Somalilandna aysan soo dhoweyneynin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena cid kasta oo soo codsatay dib u fiirin lagu samayn doono oo madaxweynaha Somaliland uu bixin doono shatiga imaanshaha ama ogolaanshaha lagu imaanayo ee Somaliland gudaheeda. Wasiirku waxa uu intaas raaciyey in hadalka sida uu u yidhi iyo sida warbaahinta Soomaalidu ay u fasirtay ama ay u turjuntay in ay kala ahaayeen laba nooc, oo isagoo uula jeeday in.
Cid kasta oo Somaliland ka hesha ogolaansho ay imaan karto Somaliland, balse aysan taa macnaheedu ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay imaan karto. Hadalkaas bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ooga cadhooday, una arkay in ay tahay in xukuumadda Somaliland laftigeedu aysan is ogeyn, iska warhaynin, go'aanada ay qaadanaysana aysan ahayn kuwo meel ool ah oo bulshada Soomaaliyeed marna iisha waxaa weeye aysan soo dhoweyneynin, sababtoo ah wax 30 daqiiqa ku kooban in wasiirka, weliba wasiirka si cad oo waadix ah loo weydiiyey oo lagu yidhi: "Wasiir, maadaama oo aad tidhi dowladda Soomaaliya ee dadka ka imaanhayo sida wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo bulshada kale ee Soomaaliyaba ma imaan karaan goobta?" Su-aashaasa si caadi waadixa loo weydiiyey oo wariyihii weydiinayo weydiiyey. Markii wuu aqbalay, wuuna ogolaaday, weliba si ay ku jirto kalsooni aad u fara badan. Balse 30 daqiiqa kadib wasiirku waxa uu sheegay in aysan imaan karin cid ka socota Soomaaliya.
Daacdo, halkaas su-aal haddaan ka weydiiyo, ma la isdhihi karaa wasiirka culays ayaa ku imaaday oo kaga imaaday dhinaca madaxtooyada magaalada Hargeysa?
Sidaad og tahayba, waa macquul waana gar in uu jiri karo culays kaga imaaday dhanka madaxtooyada iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo qoraalka ka soo baxay waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha aan lagu caddaynin barnaamijkaasi, si rasmi ahna aan loogu soo bandhigin. Balse marka la fiiriyo sida wasaaraddu ay markii hore ugu dhiiratay inay ka hadasho iyo sida hadda ay mar kale oga noqotay go'aankeedii ay qaadatay, waxay tusaale u noqon kartaa in wasiirka iyo guddida loo xilsaaray aaska abwaankaba uu ku yimid culays aad u xooggan oo odhanhaya cid Soomaaliya ka socota ma imaan karto ee dhinaca Somaliland.
Dhinaca kaleeto, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana war ayay kasoo saareen imaanshaha iyo sidoo kaleeto aaska qaran ee loo sameynayo abwaanka caanka ahaa, Abwaan Xadraawi, oo maanta ku geeriyooda, Allah u naxariista, magaalada Hargeysa. Madax kalena way kasoo qaybgeli baa la sheegay iyadana oo Soomaaliya sida Jabuuti iyo wadamo kale ka kala imaanaya. Bal xaalku waa sidees mar haddii xukuumadda warkeedii mowqafkeedii u isbedelay? Yaa ka imaanaya dhinaca dowladda federaalkase? Madaxda iyadana kasoo qaybgelaysa waa kuwama?
Sidaad og tahayba, Santagow, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee cusub ayaa tacsi ka soo diray geeridii ku imaatay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waxa uuna sheegay in ay ka xun yihiin geerida ku imaatay, sidoo kalena ehelkiisa iyo qoyskiisa ay u tacsiinayaan, sidoo kalena Somaliland ay ka codsan lahaayeen in bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa in loo fasaxo inay ka qayb gasho aaskaasi. Keligii ma ahayn dadka ka hadlay, xubno ka tirsan golaha senatarka, golaha xildhibaanada, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka Koonfur Galbeed, Hiir Shabeelle iyo maamulka Galmudugba waxay si wada jir ah ama si goosgoosaba uga hadleen tacsida iyo geerida ku imaatay abwaankii ama qaamuuskii Soomaaliyeed ee haldoorka ahaa, oo ah shumac aad Soomaalida waxa weeye murug ugu reebay oo ka damay. Taas marka markuu ka hadlahayena waxa uu yidhi in cid kasta oo Soomaaliya loo fasaxo imaanshaha in ay tagaan Somaliland gudaheeda. Dhinaca Jabuuti markaanu imaano, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo diray tacsi ku aadan aaska iyo geerida ku timaaday abwaankii Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si weyn ooga xun tahay, sidoo kalena ay u tacsiyeynayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo eheladiisii. Waxaana warar hordhaca oon helayno la filahayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo qayb gala aaskaasi, inkasta oo aysan jirin ilo rasmi ah oo shaacinaya in madaxweynuhu uu iman doono Hargeysa. Haddana waxaa jirta rajo badan oo laga qabo in madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay yimaadaan Somaliland.
Hagaag, Somaliland waxaan ognahay 30 sano inay xorriyad ay u taagnayd oo goonistaag ay ahayd, isla markaana Soomaaliya inteeda kale ay ka goday oo in muddaaba ay sidaasi ahayd. Sidee noqonaya haddii madaxweyneyaal dal madax bannaan ka socda ay imaadaan magaalada Muqdisho ama magaalada Hargeysa?
Sidaad og tahayba, Santagow, Somaliland sanadii 1991-dii markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay kacaankii militariga, waxay ku dhawaaqeen in ay ka go-een Soomaaliya inteedii kale. Shirar isdabagoosgoosa oo ay samaysay jamhaddii SNM iyo shacabka Somalilandba waxay si wada jira u qaateen nidaamka ah Somaliland Republic, balse aqoonsi caalami ah dunida inteeda kale kama aysan helin. Waxaana loo aqoonsan yahay in ay tahay gobol ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya.
Balse dhinaca kale Somaliland waxay ku doodeysaa inay tahay iyadoo dal madax bannaan. Imaanshaha dalal madax bannaan oo soo gaadha gudaha Somalilandna, marka laga yimaado arrintan tacsida iyo geerida ku imaatay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, kolley aniga ima muuqato inay iman karaan ama ay iman doonaan, laakiin inay tacsi soo diri doonaan baan aaminsanahay. Balse haddii ay yimaadaan xitaa, wax weyn siyaasadda Somaliland kama ay bedeli doonto, maadaama waxay u imaan hayaan ay tahay aas iyo in ay kasoo qayb galaan aaska abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ahaana shakhsi bulshada Soomaalida sumcad aad u weyn ku dhexleh.
Hagaag. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey isqaqabsi iyo ismariwaa siyaasadeed ayaa ka taagnaa magaalada Hargeysa oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Bal xaalka caawa waa sidee?
Sidaad og tahayba Santago, Somaliland maalmihii u dambeeyey waxay martigelinaysay mudaharaadyo aad u xoogan, dhimasho, dhaawac, iska horimaad u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, taasoo la isku mari layahay nidaamka doorasho ee 13-ka November ee Somaliland. Kadib shan qof ayaa ku dhimatay inta la hubo, tiro intaasi ka badan oo ay ku dhaawacantay. Aaskii oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Hargeysana wuxuu sabab u noqday in wasiirka xanaanada xoolaha lagu dhibaateeyo ama lagu dhexeeyo gaadhigiisa in laga jejebiyo. Dhinaca kalena xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka arrintaasi ay ka hadlaan, laakiin waxaan maqlahayaa hadda xogahan soo gaadhaya inay jiraan ganacsato, cuqaal, odayaal iyo shakhsiyaad isku dayahayo in ay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, talada Somalilandna la iskugu keena miiska korkiisa. Dhinaca kale, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka ka dhanka kalena ah wasiirkii hore ee madaxtooyada, duulista iyo hawada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay, wuxuu ka tacsiyeeyey shacabkii lagu laayay maalmihii u dambeeyey mudaharaadyadii socday. Dhinaca kalena waxa uu aad uga xumaaday in ciidamada Somaliland ay xabadaha noolnool u adeegsadaan shacabka. Dhanka kalena waxa uu aad u difaacay ciidanka bileyska iyo militariga Somaliland oo uu sheegay in aysan raalli ka noqonaynin in lagu xadgudbo sharaftooda iyo karaamadooda. Dhinaca kalena wuxuu xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka hadda jira usoo jeediyey in ay muhim tahay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka si looga go'aan gaadho xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan Somaliland.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxaa la sheegay abaabul ciidan inay kusoo daadgureynayaan xuduudda Somaliland ay wadeegaan. Maalmo ka horna waa kii ay xiisadu halkaasi ka taagnayd deegaano xad ka dhaca xuduudda labada gobol ama labada deegaan ay leeyihiin, taasi oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen goob ay ciidan Puntland ay ku sugnaayeen. Bal xaalka waa sidee? Maxaana u dambeeyey? Sideese lagu xaliyey xiisadii ka taagnayd Boocame iyo agagaarkeeda?
Sidaad og tahayba Santagow, ilaa iyo hadda wax xal ah lagama gaadhin xaaladii ka taagnayd Boocame iyo iska horimaadkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland. Balse sida hadda lagu baahiyey baraha bulshada ama aan ka arkaynay, sida ay soo dhigahayeen wariyayaal ku nool dhinaca deegaanada Puntland, waxaa la sheegay inay Puntland tababartay ciidamo aad u fara badan oo maanta lagu soo bandhigay deegaanka Tukaraq duleedkiisa, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay dagaal ku qaadaan deegaanada kale ee Somaliland, xilli bulshada Soomaaliyeed ay maanta wajahayso xaalad aad u cakiran oo baahi, maadaama abaaro ay jiraan, dhinaca kalena sixir barar uu jiro, bulshada Soomaaliyeedna maanta aysan qaadi karin dagaal iyo iska horimaad dhex mara labada maamul ee isku haya goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dhinaca dalka Kenya waxaa jiray doorasho ka socotay dalka Kenya oo la sheegay maalmo ka hor inuu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Kenya William Ruto. Hase ahaatee dhinaca kale ee xisbiga Azimio oo ay ku bahoobay xisbiya dhowr uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xilka ka degaya ayaa iyadana ismariwaa adag ka dhexeeya, iyadoo gebi ahaanba xisbigii la tartamayay ninka ku guuleystay doorashada ay sheegeen in ay gebi ahaanba waxba kama jiraan, waxayna sheegeen in aysan marna aqbali karin ayna marna yeelin, iyadoo si dhanka kale madaxweynaha hadda xilka ka degayana uu sheegay in ninka lagu dhawaaqay ee natiijada ugu badan helay uun marna imaanaynin madaxtooyada tan iyo inta laga xaqiijinayo natiijada rasmiga ee maxkamadda laga geynaya. Xisbiga Azimio ayaa qabanqaabinaya sidii ay maxkamadda ku geynaya lahaayeen natiijada iyo sidoo kale cabashooyinka ay qabaan doorashadii hadda dhacday ee ka dhacday dalka Kenya. Mar labaad ayaan su-aalo ka weydiiyey saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay xaaladaha dalka Kenya. Daacad, mar labaad soo dhawow. Haddii aan su-aashayda ugu dambaysa ku weydiiyo, bal xaaladaha Kenya iyo ismariwaaga ka taagan iyo sida wax lagu xallin karo waa side?
Saad ogtahayba Santiago, Kenya doorasha ka dhacday waxaa ku guuleystay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Dhinaca kalena waxaa natiijadaasi diiday in uu aqbalo hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga. Dhanka kale waxaad ogeyd in ay kala jabeen guddigii doorashooyinka dalka Kenya oo 4 iyo 3 u kala jabay. Sidoo kale waxaa maalmahan Kenya ka jirtay xisaab lagu wareersan yahay, taasoo ahayd natiijada kasoo baxday doorashada dalka Kenya. Ugu dambeyn xisbiga Azimio ee uu hogaaminaya Raila Amolo Odinga waxaad moodaa in uu ka dhex bilowday tafaraaruq maanta. Xisbiga lagu magacaabo UDM ama United Democratic Movement oo ay leeyihiin bulsho kasoo jeeda deegaanada waqooyi galbeed, waqooyi bari dalka Kenya, in ay ka baxeen xisbigii ay la midaysnaayeen ee Azimio la Umoja. Dhinaca kalena ilaa 10 musharax oo kusoo guuleystay doorashadii, kuwaasoo madax bannaana oon wax xisbi ah ka soconin, ayaa iyaguna ku biiray xisbiga madaxweynaha hadda guuleystay ee William Samoei Ruto. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha guuleystay Gachagua ayaa maanta warbaahinta Kenya la hadlay, waxauna sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uusan wax taleefana kula soo hadlin madaxweynaha la doortay ee William Samoei Ruto, dhinaca kalena uusan usoo dirin wax hambalya. Intaasi waxa uu raaciyey in aysan madaxweynaha ku qasbaynin inay soo diraan hambalyo ama uu la soo hadlo madaxweynaha cusub, balse nidaamka isbedel ee Kenya ay ku socotay uu si nabdoon ama si degan uu kusii socon doono, madaxtooyada dalkan ay la wareegi doonaan. Dhinaca kale William Samoei Ruto oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay dadaal dheeri oo ay muujiyeen inay sabab u ahayd guusheeda. Marka xagga kale la fiiriyo, Raila Amolo Odinga waxaa la sheegay inuu diyaarinhayo galdacwadeed ka dhan ah natiijadii doorashada. Sidaad ogeydna waxa uu qabtay war-saxaafadeed, balse dacwadda uu diyaarinhaya Raila Amolo Odinga waxaa dul hoganhaya su'aalo fara badan oo ku aadan nidaamka dacwadda iyo natiijada ka soo baxday doorashada, kadib markii guddiga doorashooyinka qaybo ka mid ah lagu xantay in ay gacanta ku hayaan Raila Amolo Odinga iyo tiimkiisa, gaar ahaan gabadha guddoomiye ku-xigeenka ahayd ee sheegtay inay guddidu kala jabtay in ay saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee dalka iyo Raila Amolo Odinga, ninka hadda laga guuleystay ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Isku soo duuduubo, xaaladda Kenya ilaa iyo hadda ma cadda qaabka wax ku caddaan doono, balse muddo 7 beri ah ayaa laga warsugahayaa tan iyo intii natiijada lagu dhawaaqay in Raila uu geeya maxkamad. Maxkamadaas haddii ku guuleysto doorashada waa lagu celin, haddii uu ku guuleysan waayana waxaa ii sheeg waxay noqonaysaa in William Samoei Ruto si rasmi ah loo dhaariyo, taasoo ka dhigaysa in wadanka Kenya xaaladda uu ku jiro uu ka baxo oo xaalad cusub u baxo. Shacabka Kenyaankana waxaad moodaa inay hadda ilbaxeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daacad. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo sidoo kale doorashada ka dhacday dalka Kenya. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.